Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka caanka ee lagu magacaabo Pathaan ayaa lasoo daabacay ganacsigiisa halka uu maraya 18 cisho. Shirkadda caanka Yash Raj Films soo daabacday ganacsigiisa guud worldwide gross lacagta rasmiga haatan wuxuu maraa 924 karoor, u dhigmata dabcan 112,710,000 oo doolarka Mareykanka. Waa ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Dhinaca kaletana gudaha Hindiya keliya marka la wuxuu maraa filimkan 572 karoor gross moneyga ama canshuurta ka hor, halka sidoo kale dabcan lacagta nadiifka uu soo xareeyay 476 karoor, ayadoo la xisaabinaya luqad kasta oo filimkan lagu daawaday. Suuqyada caalamkana filimkan haatan wuxuu ka tilaabay 350 karoor, asigoo maraya 352 karoor oo u dhigmato ilaa iyo dabcan 43 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Box Office India waxay diiradda saareen qeybta af Hindiga oo keliya, wuxuuna sameeyey sare u kac adag oo ilaa iyo dabcan 90% ka badan kadib markii 10 karoor lacagta nadiifka uu soo xaray. Filimkan haatan wuxuu ka tilaabay 450 karoor lacagta nadiifka ah. Qaybta af Hindiga keliya markii la xisaabiyo wuxuu maraa 454 karoor, wuxuuna target ka dhiganaa Pathaan siduu ku gaari lahaa 500 karoor ama 515 karoor siduu kusoo qaban lahay Baahubali 2. Waxayna ku xirantay wax kasto toddobaadkiisa dabcan afraad iyo shanaad sida uu masrax ula qaybsaday filimada Shehzada iyo Anti-Man 3 iyo sidoo kale Selfiee oo soo bixi doona toddobaadada nagu soo foolle. Saa darteed shabakada Box Office India waxay Shah Rukh Khan filimkiisa isagoo film action ah haddana siduu u gadmaayo toddobaad saddexaad waxay ka dhigantahay mashruucan in daawadayaasha si aan caadin u jeclaadeen. Dhinaca kaletana shabakada Box Office India waxay ka hadleen qaybta af Hindiga oo keliya markii la xisaaba ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 897 karoor. Ogaada, waa af Hindi oo keliya laga hadlaa dhammaan daafaca caalamka lagu daawo, laakiin all India language markii la dhaho, saan ka dhawaajinay Yash Raj Films waxay dhaheen 924 karoor ayuu filimkan gaaray. Sidoo kaletana wuxuu haatan marayaa suuqada caalamka markii la dhaho si gaar ah dhankaas UK 3.9 milyan lacagta poundka. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhahan UK kasoo xareeya 4 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaletana dhankaasi dabcan Gulfka mahakana wuxuu maraa 12.6 milyan doolarka Mareykanka. Waxay u badan tahay ilaa iyo 13.5 milyan doolarka Mareykanka ama 14 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xarido dhankaasi Gulfka. Waqooyi Americana dabcan 15 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay sida hadda muuqato. Saa darteed marka Pathaan all time record uu sameeyey dibad iyo dal markii la dhaho, loomana geli karo mashruucan sida haatan shabakada Box Office India ay leeyihiin. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qima, filimka lagu magacaaba Christopher, hogaamiyeka megastarka caanka Mammootty, ayaa lasoo bandhigay ganacsigiisa iyo sida haatan uu dabcan u gadnaa muddo 3 maalmoode. Khamiistii soo baxay lacagta nadiifka wuxuu keenay 1.5 karoor. Jimcadii wuxuu soo xareeyay 80 lakh. Sabdigii wuxuu soo xareeyay 85 lakh. Hadda lacagta nadiifka wuxuu maraa dhankaasi Kerala oo filimkan laga dhaweynaha Malayalamka 3.20 karoor. Sidoo kaleetana ganacsigiisa markii la fiirsho canshuurta ka horna wuxuu keenay 3.80 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xaray 2.20 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Christopher wuxuu maraa 6 karoor ayuu maraa, ayadoo filimkan lagu qarash gareeya 15 karoor. Saa darteed weli filimkan shaqa u dhiman, waxaana muuqata xoogaa inuu socolinayo fadhiid noqday, inkastoo maanta Axada uu gadmaayo. Waxaa la eegi doonaa toddobaadkiisa kood halkuu saldhigan doono Christopher. Waxaaba ku adkaanaysa budgetkii 15 karoor inuu mashruucan soo celiyo, marba haddii 3 maalmood kusoo xareeyay 6 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan kan la hadalaya waxaa qeybka xidigta caanka lagu magacaabo Mrunal Thakur. Waxay ku socotaa speed aan caadi ahayn gudaha dhankaasi Hindiya. Bollywood waa ka warqabnaa Super 30 Hrithik Roshan la sameysay, mashaariic kale dabcan kasoo muuqatay, xitaa filimkii Jersey oo remake lagu celinaya Shahid Kapoor la sameysay, laakiin dhankaasi Telugu qabsatay markii kasoo muuqatay filimkii Sita Ram oo sanadka hore dabcan double blockbuster noqdo ay la sameysay superstarka caanka laga dambeeya Dulquer Salmaan. Hadda filimkeeda xiga Telugu waa ka warqabnaa, waa filimka Nani hogaamiye ka yahay oo loogu yara Nani 30 ama filimka 30aad ee Nani hogaamiye ka yahay. Shaqadiisa way socotaa, laakiin waxaa le filim weyn ayay gacanta ku dhigtay sida haatan la hadalhayo. Maalmaha nagu soo fool ayaa shaac laga qaadi doona, waxay la sameynaysaa superstar ka mid ah ama superstar ugu caansan dhankaas iyo Telugu. Saa darteed waxaa le mar mar ka dambeeya gabadhan garaafkeeda sare uu sii kacaa Mrunal Thakur. Maalmo ka horna ciwaanay sameynaysa maadaama filimka Selfiee Akshay Kumar hogaamiyekii hal heesoo kala kacsan ee la qaaday oo si weyn heeskaas loo hadalhayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu, filimkiisa 28 shaqadiisa si qurux badan u socotaa. Director Trivikram mar kaleeto wuxuu ku celiyay filimkan waqtiga ay qorsheyn oo ku aadan toddobaadka xorriyadda Hindiya ama Agosto in la daawado. Qorshahaas waxba iskama bedelin. Suldaanka filimka marka hore shaqaan wuxuu bilaabay bishii September ee sanadka hore, laakiin waxaan ka warqabnaa daruufihii qabsadeen, hooyadiisaa geeriyootay, aabihiisaa geeriyooda, xoogaa niyajabo la kulma, laakiin ugu dambeyntii bishii Janaayo kasoo gudbay shaqada mashruucan ay bilaabatay. Dhinaca kaleetana haatan Trivikram wuxuu leeyahay shaqada si qurux badan ku socotaa, waa film action ah, Mahesh Babu ku xarakeenaya, sidoo kale dabcan mashruucan emotion uu leeyahay.
Sidaa darteed haatan tiimka mar kale waxay ku celiyeen Agost 2023 inuu soo bixi doono mashruucan big movie ah. Sidoo kaletana atirishooyin kale ee Pooja Hegde iyo Sreeleela oo filimkeeda ugu dambeeya Ravi Teja la sameys Dhamaka blockbuster ahay ayaa atirishooyin koowaad ka ah. Waa mid kamid aflaanta sida weyn loo sugaya sanadkan soo bixi doono. Xitaa shirkadda Netflix suldaanka filimkiisa lacag fara badan ku iibsatay oo Agost markuu soo baxo tiyaatarka laga daawado hadduu Alla idmo, kadib OTT-ga laga daawo. Netflix ayaa gacanta ku dhigtay oo baryahan filim kastoo weyn dhankaasi Koonfur Hindi laga leeya lacaga badan ku qarash garayaan siday gacanta ugu dhigi lahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa superstarka caanka laga dambeeya pan India superstar Rocking Yash ayaa sheegay inuu ka nasan doono taxanaha KGF. Kama wada Yash KGF gabi ahaan waa iska dhaafay, KGF 3 ma sameyna, laakiin wuxuu leeyahay tan iyo 2018 wejiga lagu barto waa Rocking Star Yash. KGF chapter 1 iyo chapter 2 oo levelka ugu saray uu gaaray, laakiin hadda wuxuu ka ballan qaaday taageerayaashiisa Yash 19 sanadkan gudihiisa shaqaayan uu bilaabi doono, sidoo kale tana sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe uu la imaan doono. Dhinaca kale tana KGF chapter 3 waxaa la bilaabi doonaa 2025 shaqa ahaan siday u badan tahay, ayadoo mashruucan Prashanth Neel uu leeyahay wuxuu noqon doonaa mid ka weyn labada chapter aan soo daawanay. Marka taageerayaasha Yash wuxuu u sheegay inay dul qaataan. Wuxuu dhahay dabcan wejigayga Rocking Star Yash kaliya ma sugan doontiin ama Rocky Bhai ee wuxuu dhahay weji karaan la imaan doonaa kaasoo ka duwan oo Yash 19 uu ku sameyn doono. Ilaa haddana dabcan lama xaqiijin Yash 19 cidda director ka noqon doonto iyo cidda sameynayso. Keliya producerada dabcan la diyaariyay, shirkadda maalgelinayso iyo asigoo hogaamiye noqon doono, laakiin tafaasiisha badan wuxuu leeyash dhowaan ayay soo bixi doontaa, inkastoo uu ka dhawaajiyey in dabcan wejigii lagu yaqaan Rocky Bhai uusan la soo laaban doonin, weji ka duwan uu dabcan ku sameyn doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, lamaanaha dhowaan dabcan aqal galeen waa Kiara Advani iyo sidoo kale Sidharth Malhotra ayaa la sheegay inay kusoo laabteen maanta gelinka dambe dhankaas iyo Bombay. Lamaanahan dabcan saxara Rajasthan oo ka dhaca arooska dhankaas Jaisalmer, kadibna waxay aadeen Delhi, aadeen nasiino kusoo qaateen, toddoba ku galeen. Hadda laakiin waxay dib ugu soo laabteen sida haatan la xaqiijinaya wararka hordhac eh Bombay ayay soo gaareen. Waxaana lagu wadaa dabcan 24-ka saac nagu soo folle xaflad weyn inay Bombay ku qabsadaan oo saaxiibadooda qaaska Bollywoodka ay ku leeyihiin ayaa kasoo muuqan doona xafladan. Waxaan ka warqabnaa 7dii bishan Febraayo oo dabcan dhankaasi Jaisalmer ka dhaca arooska lamaanahan, kadibna Sidharth Malhotra guri weyn ugu diyaariyay quruxleyda Kiara Advani oo dhankaasi Delhi ku yaalo, waqti fiican ay ku wada qaateen. Ugu dambeyntii waxaa le Bombay kusoo laabanaya xoogaa labama markii ay samaystaan dabcan waxaa leeyahay xaflad yar oo iska kooban oo saaxiibada Bollywood ka qayb qaadan doonaan. Kadib qof kastaba wuxuu ku laaban doonaa shaqooyinka u yaalay. Dhanka projectiga Sidharth Malhotra waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Yodha iyo taxanaha Indian Police Force OTT-ga laga daawan doono. Kiara Advani waxay toos kaga qayb qaadan doontaa shaqada ama duubista filimka Ram Charan 15 oo haatan meel qurux badan u maray iyo mashruuca lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha oo ay la sameynaysa Kartik Aaryan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka saaxiibada qiimada gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela 24 saac ka hor shaaca ka qaadan in lagu soo daray Kantara 2 kadib markii ay la kulantay hogaamiyaha iyo directorka filimka Kantara Rishab Shetty. Haddana sheekadan way beenisay. Waxay tiraahday Rishab Shetty keliya waa kulanay, waqtigaan wada qaadanay, laakiin waxay tirahday Kantara 2 kama soo muuqan doono. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Urvashi Rautela taxanaha caanka ama dabcan filimka Kantara qeybtiisa labaad dabcan ma kala kicin doonto. Waxay leedahay Kantara waa filim aan jeclay, daawashadiisa aan ka helay, waa filim caane, waxaan ka qayb qaatay ka dhawaadsa keliya xaflad ee tiimka filimkan dhigteen markuu dhamaystay in ka badan 300 oo maalmood tiyaatarada uu saaray. Xafladiisaan ka qayb qaatay tiraahday, meeshaa Rishab Shetty ku sheekaysanay, laakiin ma jirta wax rasmiya ku aadanay inaan mashruucan siixday waan kasoo muuqan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor wuxuu ka hadlay toddobaadkan filimka caanka ee Dilwale Dulhania Le Jayenge in tiyaatarada dib lagu soo celishay. Mashruucan waxaan ka qanaa toddobaadkan waa toddobaadka jaceylka adduunka, waxaa dib lagu soo celiyay tiyaatarada si loo daawado. Saa darteed RK wuxuu leeyay markaan daawado filimkan gebi ahaanba waxaa isbedelu ka dhawaajiyay qaabkan gabdhaha ula hadlo waan u shukaansan jiray, qaabka wuxuu dhaha u labisan jiray, qaabka waalidiinta ula hadli jiray. Wuxuu dhaha Dilwale Dulhania Le Jayenge waa filim saameyn weyn ku yeeshay nolosheyda. Wuxuu dhaha jiilkeeni, generationkeeni 90-aadkii, wuxuu dhaha madaxa lasoo kicin. Dilwale Dulhania Le Jayenge waxa uu ka dhawaajiyay filim si weyn noo saameeyey. Marka RK wuxuu leeyahay waxaa markas ka dhigi jiray sida Raj uu ka doorka Shah Rukh Khan, waan gabdhaha u shukaansan jiray, saameynan caadiyan ugu yeesho filimkan ka dhawaajiyay. Sidaa darteed toddobaadkan wuxuu dhahay in tiyaatar lagu soo celsho farxada ii tahay, xasuusihii 90-aadka dib u galuu ka dhawaajiyay mashruucan ka mid a filimada ugu caansan taariikhda fanka Hindiya sameeyeen. Sidoo kale Ranbir Kapoor wuxuu leeyahay aadan ugu raaxaysta mar labaad inaan tiyaatar ka daawaday Dilwale Dulhania Le Jayenge. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadanay quiz-kii ama dabcan halharali shalay idin weydiinay iyo asxaabta dabcan isku dayan. Waa ku mahadsantihiin qof kasta inta badan kasoo jawaabeen su-aalaha idin weydiinay. Waxay iska dabcan su-aale iska simple oo baashaa leh. Su-aalaha waxaa qaybka dabcan sawirka ujeedin Hrithik Roshan oo dhankaasi Sydney joogo oo sii jeedo suud madow wato. Jawaabta waa la iska yaqaana, waa filimka War Oo uu dabcan ku xarakay 2019 qeybaha ugu dambeeya filimkan Ultima markii la joogo oo ay Tiger Shroff sameeyeen. Saa darteed markaas jawaabta saxda waxay noqonaysaa filimka waa Don 2na ma ahan, sidoo kaletana jawaabta kaletana ma noqonayso. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan in weydiinay gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan iyo sawirka idiin muuqda waa filimka. Waxaan dhahnay Hamara Dil Aapke Paas Hai miya, Kaun Ho Gaya Na miya, mise waa Dil Ka Rishta? Sida iska muuqatan waa Dil Ka Rishta oo jawaabta C ayay noqonaysaa. Asxaabta intooda badanne way kasoo jawaabeen. Dhinaca kale Emraan Hashmi oo sigaar dhuuqaya qamarji ahne waa filimka. Filimkan dabcan waa iska caan, waa Murder sidaan ka warqabno. Waa filimkii dabcan ay la sameysay Mallika Sherawat, inta badanna Soomaalida ay ku barteen. Waana idinkaga mahad celinaa asxaabta qiimaha badan sida isugu daydeen su-aalaan iska baashaalka ah, inta badan aa kaga soo jawaabtay. Markaana saddex kaloo su-aalo baashaalan dabcan idiin soo tuurno. Waxaa ka mid ah dabcan sawirka idiin muuqda Salman Khan oo taleefon gacanta haysto, kadibna ku taagayo gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor. Haddaba waa filimkee? Waxaa lasoo qaatay saddex filim oo Salman Khan Karisma sa sameeyeen. A ma waxa waa Jal Mere Bhai, B ma waxa waa filimka Jeet oo sanadol ku jira, C waxaa filimka lagu magacaabo Dulhania Le Jayenge oo Salman Khan, Karisma iyo saddexda abti ee shactirada badnaa. Marka jawaabta idinka idiin daaya, filimka uu yahay dabcan soo sheegay. Dhinaca kaletana su-aasha labaad waxay noqonaysaa ninkana ujeedin waa John Abraham. Waxaana ka rabaa filimka uu yahay, stylekan u labisan yahay iyo goobta uu taagan yahay. A ma waxa waa filimka lagu magacaabo No Smoking, B ma waxa waa filimka lagu magacaabo New York, mise C waxa waa filimka lagu magacaabo Zinda oo isla sameeyeen Sanjay Dutt. Ugu dambeyntiina Johnny Lever maanta boor ka qaadana Amadi oo baashaalaha ujeediin kursi ku fadhiyo. Waxaa laiska rabaa filimka horta waa taxanaha Golmaal, laakiin waa qeybtee laiska rabaa? Jawaabta soo sheegay. Ma waxa waa Golmaal Returns, mise waxa waa Golmaal 3, mise waxa waa Golmaal Again? Golmaal Returns waa qeybta labaad taxanaha Golmaal. Golmaal 3 waa iska muuqataa, magaca laga fahmi karaa. Golmaal Again dabcan waa filimkii ugu dambeeyay taxanahan oo qeybta afaraad noqonaya. Marka jawaabta soo tuura, idinkaan ka rabaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edeynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.